Tigidhka Supercup-aha, daawadayaal, finaalka ee u dhexeeya PSG iyo Aston Villa oo Cumar Carte qaban doono ayaa, daawadayaal, iminka tigidhkii qiimihiisa cirka isku sii shareeraya. Tusaale, tigidhka ugu raqiisan ayaa, daawadayaal, iminka noqonaya 300 oo doolarka Mareykanka ah. Kan ku xiga ayaa noqonaya $1000. Kan kusii xiga ayaa, daawadayaal, noqonaya 1200 oo doolarka Mareykanka. Kan ugu dambeeya ee qaaliga ayaa iminka lagu sheegayaa 1600 oo doolarka Mareykanka inuu sii marayo. Dhacdadan la xirtan ee tigidhadana UEFA dhankeeda maxay kaga dhigan tahay? Cumar Carte dartii miyaa, daawadayaal, tigidhadii iminka qiimahaas usii noqonayaan? UEFA dhankeedana ma markii ugu horeysaa qiimaha tigidhka Supercup finaala inta ay gaarto dhankooda ay aragto? Cumar Carte dhankiisana maxay kaga dhigan tahay in World Cupkii, daawadayaal, laga baangareeyey ama laga joojiyey, in iminka UEFA dhankeeda ay u gacan haatiso? Soomaalida Austria ku dhaqanay soo dhaweynta Cumarna iminka qaabkay u qabanqaabiyeen? Caalamkana sidee iminka u hadalhayaa? Lacagtii FIFA laga sugayay 100,000 ee magdhowdaana iyagana goormay bixinayaan? Inta ayaan, saaxiib yaal, saacadaha soo aadan ku dul soogi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka like dhaha oo sii share gareeya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaa horloo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Gambaleelkana furo si, saaxiibayaal, wararka deg dega halkan ku baahina daqiiqad walba aada u noqoto qofka ugu horreeya nala jaan qaada. Soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, sidaad ogeedeen, kadib markii Maraykanka uu baangareeyey islamarkaana u diiday in dalkiisu kasoo dego Cumar Carte, garsoore heer caalamiya ayaa, daawadayaal, iminka dunidii iminka u tartamaya ninkan, saaxiibayaal, dhalinyarada siday mid walba u dafi lahaa. Tartankii ayaa sii xoogeysanaya oo iminkana sidaad ogeedeen gudaha dalka markuu kusoo noqdana soo dhoweyn weyn ayaa loo sameeyey, islamarkaana garoonka Istaadi Muqdishona waxaa la arkayay isagoo cerceeraya. Cumar oo calanka wata ayaa marka halkaa kasoo muuqday. Sidoo kalena goobaha kala duwan ee caasimada sida shirkadaha iyo meelaha waaweyn ganacsiyadana waxaa lagu arkayay sawiradiisa. Sidoo kalena madaxweynaha qaranka ayuu la kulmay, sidoo kale ra-iisul wasaarihi ayuu la kulmay, sidoo kalena siyaasiyiinta qaybaheeda kala duwan waa la kulmay. Dhanka kale, musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa dhankiisa, saaxiib yaal, 50,000 oo doolarka Mareykanka isagana guddoonsiiyey. Haatana markaan la hadlayo Cumar Carte, qaabilaadii dadweynaha iyo tartankii siyaasiyiinta iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa gudaha dalka sidaa kaga soconaya, tii lagu sii daray in caalamka warbaahintii iyo cid walba, saaxiibyaal, ay wax ka qoriyaan, qaarkoodna iminka usii tartamayaanba inay waraysi, saaxiibyaal, ay ka qaadaan. Iyadoo intaa dhan markay taagan tahay ayaa marka haatan waxaa soo kordhaya marka in Supercup ciyaar u dhexeysa Aston Villa iyo PSG, saaxiibayaal, oo 12-ka Agosto ka dhaceysa Austria, in iminka, saaxiibayaal, halkaa lagu gacnaatiyey, islamarkaana UEFA ay sheegayso in ciyaartaas, saaxiibayaal, uu qaban doono. Haatan markii dhacadaasi soo baxday in UEFA ee, saaxiibayaal, ku casuntay in finaalkaas uu kasoo muuqdo, islamarkaana garsoorayaal badan oo u tartamayey in finaalkaasi qabtaanna ee UEFA ka dulqaaday, Cumar Carte u dhiibtay, ayaa, saaxiibayaal, marka waxaa soo baxaya in tigidadii finaalka loo jaran lahaa iminka marba heer uu gaarayo. Tusaale, tigidada qiimaha jaban ayaa, saaxiibayaal, iminka lagu kala iibsanayaa 300 oo doolarka Mareykanka. Kan ku xiga ayaa iminka sii maraya $1000. Kan kusii xiga ayaa noqday 1200 oo doolarka Mareykanka. Kan ugu dambeeya, daawadayaal, oo iminka loo dhowaan karaynin ayaa maraya 1600 oo doolarka Mareykanka. UEFA ayaa marka dhankeeda la yaaban tigidadan iminka, saaxiibayaal, marba heer gaaraya, islamarkaana qiimaha isbedelaya. Sababtii ayaa la ogaaday marka waana Cumar Carte oo dadweynaha kala duwan oo reer galbeedka iyo cid walba, saaxiibayaal, ay doonayaan Supercup-ahaas inuu garoonka gariiro, islamarkaana cid walba, saaxiibayaal, iminka waxay u tartamaysaa in tigidkaa, saaxiibayaal, aan laga horumarin, islamarkaana kuraasta laga buuxin. Maraykanka dhankiisa ayay, saaxiibayaal, marka kaga dhignaa doontaa in Supercup-ahaas garoonka uu circiiro dhankooda kaalin weyn ay gabeen, maadaama ninkan, saaxiibayaal, Soomaalinimo lagu buriyey, maadaama ninkan, saaxiibayaal, midabta koor kale loo adeegsaday. Laakiin haddii dhacdadaasi dhacdo, Supercup-ahaas finaalkuna kasoo muuqdo, garoonkuna circiiro, fariin waxay noqon doontaa oo Maraykanka, saaxiibayaal, loo diray weligiisna uu kasoo kabsan doonin, maadaama iminka dadka dunida ku nool ay garabstaag weyn u muujiyeen garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte. Dhanka kale, Soomaalida Austria ku dhaqan, saaxiibayaal, ayaa iminka marka diyaar garoowgii ugu weyna abid ku jira, kuwaasoo isku diyaarinaya inuu garoonka, saaxiibayaal, kaga hortagaan maalintuu soo dego. Sidoo kalena hoteelka uu degi doonana, saaxiibayaal, ee iyana halkaasi kula sii kulmaan, halkaasi xaflado ugu dhigaan, sidoo kalena halkaasna, saaxiibayaal, lagu buubuuniyo, sidoo kalena halkaasna bandhigii ugu weyn ay kusoo bandhigaan. Sidoo kalena ajaanibtii kala duwan ayaa iyagana dhankooda ee shacabka weeyaane ayaa iyagana tartan ugu jira sida sawiro u geli lahayn, siday ula kulmi lahayn iyo sidoo kale siday usii buubuun lahaayeen.
Maraykankii ayay marka tan u noqonaysaa taariikh, saaxiib yaal, lama ilaabaana, waxayna sidoo kale u noqonaysaa inuu haatan wixii ka dambeeya uun ku dedegin qof madoowa, sidoo kalena oo Soomaaliya qof ka socdana, saaxiib yaal, haatan wixii ka dambeeyana uun hor istaagin, maadaama uu mid aanu cashir ku bartay, dunidiina garab istaag weyn u muujiyeen garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte. Daawadayaal, dhacdadaas ayaa imika taagan. Subarkaabihii tigidkiisana mar marka dambeysana cirka ayuu isku sii shareerayaa. Maxaa kaaga baxaragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.